Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kasta oo aad daafaha adduunka ka joogtaan. Waa galab khamiis ah, waa waqtigan isku baraarujin jirnay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaynu badino galabta khamiista, habeenka jimcaha ilaa maalinta jimcaha laga gaadhayo salaada maqrib biidni illaahi tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa jimcihii ugu horreeyey bisha Ramadaan biidni illaahi tacaala. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinku baraarujiyo sidii aynu u salaamin jirnay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah. Walaalayaal, sidaasaa loo salaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof kastaaba 5 jeer, 10 jeer, ilaa intii ka badan ee Allah subxaanahu watacaala uu karsiiyo. Walaalayaal, waxaynu bilownay, si rasmiya bilownay saligii nebiga sala allahu calayhi wasalam, challengegii bisha Ramadaanta. Dhammaan walaalaha ku xidhan kanaalka YouTube-ka ee ku dhow 17,000 ee qof iyo walaalaha ku jira guruubada guud ahaan waxay isku noqon doonaan ilaa 20,000 oo qof ayaa si rasmiya u bilaabaya, iyo inta gaargaarka ah ee sida gaarka loo diiwaangeliyey guud ahaan 21,000 oo qof ayaa waxaynu doonayna inaynu ku bilowno oo daafaha adduunka kala jooga, inaynu oogno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo aynu aad u oogno. Walaalayaal, waxaa inugu yar intii aynu qabsannay 1000 ayaa inugu yar, ilaa 10,000 ayaa inugu badan. Qofkii kasii badin karaana alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Siiqooyinkeenu qaadan karno, siiqada kasta oo Ilaahay qalbigaaga jeclaysiiyo oo aad ugu sallin karto nebiga caleyhi salaatu wasalaam, tiro badan ayaad qaadan karaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Isla markaana waxay igula soo wadaagi doontaan fariimaha biidni illaahi tacaala lambarada halkan idinka muuqanaya. Sidoo kale waxaad la soo wadaagi karaysaan walaalaha gruubka, inagoo doonayna qofku marka uu dhammaysto saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu naftiisa u duceeyo, inuu waalidkiisa u duceeyo, inuu caruurtiisa u duceeyo biidni illaahi tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena inuu duceeyo dhammaan walaalaha muslimiinta, walaalaha ay ku midayseen gruubka barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ducooyinkeenaas inuu inoo aqbalo. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay maanta waxaynu si toosa u bilownay inaynu liiskii walaalaha tabarucaadka bisha Ramadaanta aynu guruubyada ka bilowno. Si fiican ay hawsha u socotaa, ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaynu tagaynaa walaalaha gruubka guud ahaan inay si dardar looga qayb qaataan baa laga rabaa insha allahu tacaala. Walaalaha kanaalka YouTube ku xiran sidoo kale si dardar looga qayb qaataan baa laga rabaa insha allahu tacaala. Waxaynu tagaynaa walaalihii Etoobiya iyo bir waxba kama hayno. Waxaynu doonaynaa qolo kastaba inta M-Pesa ku diraysa, dadka Kenya areada joogayn halkaas insha allahu tacaala aynu wax ka tarno, dadka gobolada Puntland jooga halkaa in wax laga taro, EVC-ga dadka ku diray deegaamadaas in wax laga taro, saadka iyo eDahabta inta ku diraysa in deegaamadaas wax laga taro. Allahuma salli calaa Maxamed. Inta ii birta in deegaamadaas wax laga taro. Qasnada dhexanaa biidni illaahi tacaala meeshii ay wax ka yaraadaan bay kabaysaa insha allahu tacaala. Walaalayaal, aynu u gurmana walaalaheena sooman ee aan awoodi karin inay afurka iska bixiyaan insha allahu tacaala. Aynu afurino intii aan afurin karno, aynu raashin u dhigno intii aan raashin u dhigi karano, aynu caawino intii aynu karno. Ilaahay subxaana wa tacaala ina karsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa walaalaha sida hagar la'aanta ah oga soo qayb qaatay ee dhiirigelinta wada in Ilaahay subxaana wa tacaala waa 23 bil isku maraya, anoo kasoo bilaabaya qofka ugu horeeya Muno Axmed iyo qofka ugu dambeeya oo M-Pesa ah Xasan Cabdi, iyo dhammaan walaalaha liiska ku jira inaad arkaysaan ee ka wada qayb qaatay. Qof kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa dhaqaalaha meeshuu ka soo saaray risiq barakaysan Allah subxaana wa tacaala inuu u geliyo. Ilahay waxaan oga baryaynaa subxaana wa tacaala khayr adduunyo iyo mid aakhiro inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aynu isku dhiirigelino ka qayb qaadashada tabarucaadka, aynu isku dhiirigelino ka qayb qaadashada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aynu sahay qaadanno oo bisha tan Ramadaan aynu ka sahay qaadanno biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, mar labaad waxaan idin xasuusinaya waa waqtigaynu aadka iskula dardaarin jirnay Badinta saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aanu Nebiga u salaano. Asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya rasuul Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidi ya xabiib Allah. Walaalayaal, intaynu barnaamij kale iskugu iman doono, afurkii baa dhow, saacadda ijaabada iminka la marayaaye. Dhammaan walaalaha YouTube-ka ku xun waan soo ducaynaya meel kastay kala joogaan, muraad kastoo ay leeyihiin. Dhammaan inta ka qayb qaadatay ahlu dikriga ah ee kurbada ku jirta waanu ducaynaya, sidoo kale inta sadaqada ka qaybata waanu ducaynaya sidoo kale. Intaynu barnaamij kale iskugu imanin, afurkaygii baa taagane, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahim innaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.